Dhowr iyo labaatankii saacee lasoo dhaafay oo howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen ciidanka beesha Ciise ayaa waxa uu siyaabo kala duwan uga dhacay tuulooyin fara badan oo hoos yimaada magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Wararka halkaasi laga helayo waxay tilmaamayaan in Saylac ay noqotay bartilmaameed ciidanka Somaliland ah, iyadoo ciidanka Somaliland laga cabsi qabay inay magaaladaasi weeraraan. Sababta aan sidaa kuu leeyahay ayaa waxay tahay in uu jiro culays xoog leh oo Somaliland ay soo saartay magaalada, halkaasoo ciidamo ka tirsan kuwa beesha Ciise ay ku sugan yihiin. Sidaas lamida magaalada waxaa ku sugan, sida xogaha iyo wararka aan ku helayo, dhowr qof oo la sheegay in ciidanka Somaliland ay ku raajoogeen, kuwaasoo laga cabsi qabay in magaalada ciidanka Somaliland ay weeraraan. Haddii ciidanka Somaliland ay magaalada weeraraanna, dabcan tan waxay noqon doontaa dagaal toos ah oo ka dhex qarxay beelaha Ciise iyo ciidanka Somaliland, taasi oo dad badan aaminsan yihiin inaysan ciidanka Somaliland mahdin doonin, islamarkaana aysan markaasi waxba ka faa'iidi doonin inay weeraraan magaaladaasi. Beesha Ciise magaalada Saylac waxay ka degaan 80%. Dad badan waxay aaminsan yihiin marka in magaaladaas iyo magaalooyinka kale oo ku yaala gudaha wadanka, waa gudaha Somaliland, ay xaaladdu martay meeshii ugu sarreysay, iyada oo macluumaad iyo faahfaahino soo baxayana ay tilmaamayaan in Somaliland ay dooneyso in raggaasi gacanta lagu soo dhigo ama tallaabo military la qaado. Markaad eegtid, Saylac waa khad cas bay u tahay dowladda Jabuuti marka la eego xataa, sababtoo ah waa magaalo qadiimi ah. Magaalo hadda la rabo in ay burburto ama magaalo la rabo in ay kasoo gabato waxyaabo aan jirin ma ahan. Waxaa la rabaa in magaaladan xataa lagu soo bandhigo xeerka buugga Ciise oo muranka uu ka taagan yahay. Dowladda Jabuutina waxay sheegtay inaysan ogolaan doonin in magaaladaasi duulaan lagu qaado, iska badaa in duulaan lagu qaaday in xataa wax yar la gaarsiiyo, sida ay tilmaamayaan xogaha wararka iyo macluumaadka aan helayno. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin haddaba maamulka Somaliland dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xoogga leh ee uu halkaasi ka wado waxay u eg tahay in dagaalla ay dhici doonaan haddii aan xal deg dega la gaarin, inay dagaalla dhici doonaan, gooda laysdari doono, xaaladdu faraha ay ka bixi doonto, wax badan ay halaabi doonaan. Waa qodobada murugta leh ee hadda soo kordhaya ee ku saabsan in xaaladdu ay faraha ka baxdo haddaan xal deg dega la helin. Wararka kale waxay tilmaamayaan in Somaliland ay qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo dabcan xaaladda dab uga sii shidaya, iyadoo xataa diiday in beelaha Ciisaha lala hadlo. Taa beddelkeedana waxay rabtaa Somaliland in tallaabo military la qaado. Wararkeena kale ayaynu markana eegeynaa dhinacaas iyo Bariga Dhexe. Iiraan ayaa wax wadahadal ah ma rabto, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo sheegay warbaahinta NBC News in aysan xilligan dooneyn inay wadahadal haba yaraatay la galaan Maraykanka. Wasiirku wuxuu tilmaamay, waayo aragnimad aada u qaraar ayaa ahayd inaan dhowr jeer ku sirannay in aan Maraykanka iyo Sahnuuniyadda aan la galno wadahadal, laakiin hadda wixii ka dambeeya wadahadal dambe jiri maayo, taasi oo dabcan ku tusinaysa in xaaladda dhinacyadu ay gaartay meeshii ugu sarreysay. Sida uu baahiyey wargeyska Al Abwaab, madaxii hay-adda sirdoonka Israel ee Musaad, David Barnea, ayaa lagu dilay duqeyn Iiraan la beegsatay xarunta dhexe ee hay-adda Musaad ee Tel Aviv. Wargeyska oo xiganaya ilaa wareede rasmi ah waxaa kale oo uu sheegay in sidoo kale wasiirka amniga Israel isna la dilay, waxaana guryahooda lagu dhuftay gantaallo. Warkan haddii uu sax noqdo waa dhabar jab xoogan, Iiraanna way aarsatay. Israel ma xaqiijin warkan oo weli cusub, hase yeeshee baraha X ee Twitter loo aqoon jiray ama barta X ee Twitter loo aqoon jiray ayaa si weyn loogu falanqeeyey warkan iyo kuwo kale oo sheegaya in isdiidooyin kala duwan ay ka soo baxayaan in ragga nolosha la dhaafiyey. Haddii dabcan labada nin la dilay, waxay noqonaysaa dharbaaxadii ugu cusleyd iyo in Iiraan ay gaartay meeshii ugu sarreysay. Waxaana sidoo kale askarta Maraykanku dhimashadooda hadda ay maraysaa 9, sideed horey u bakhtiday iyo mid xalay ku bakhtiyey bartilmaameed ku yaala Imaaraadka oo ay beegsadeen raggan la yidhaahdo Iiraan. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa wuxuu sheegay inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo uu sheegay inay weli kula sii dagaalamayaan Iiraan. Yacni Iiraan siduu moodaya ma aysan noqon sida ay dad badan aaminsan yihiin. Kongareeska Maraykankuna wuxuu diiday inuu meel mariyo lacag dhan 1.8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo lagu kaabayo kharashaadkii hore uga baxay nimankaasi, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin.
In ay gaartay xaaladdu meeshii ugu sarreysay. Si walbaba ha ahaatee, waxaa jirta aragti kale oo ay soo jeediyeen qaar ka mid a dhexdhexaadayaasha Imaaraadka iyo Carabta, kuwaas oo ku baaqay in si deg deg ah xaaladda loo qaboojiyo, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammeeyo. Saaxiib yaal, wararkeen intaas bay ku dhan yihiin. Amaana Allah.